Marcus Rashford waa ku daayay wax badan ciyaaraha banaanka, waa uu ka daawaday. Magaalada Milano ayuu ku wajahan yahay goordhow. AC Milan ayuuna qaab amaaha ugu biiri doonaa. United iyo AC Milan ayaana wada hadal toos ah geli doono. Waqti xaadirkan ayaa laleeyahay u ballansan yihiin sidii heshiiskan loo dhammaystiri lahaa. Haddaba Rashford AC Milan muxuu kusoo kordhin doonaa? Muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale guushii United ee xalay ee ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal FA Cup-kan ay kaga ciribtireen kadib, ma tahay ayaa laleeyahay waqtigii habbooneed ee Arteta albaabka Emirates laga saari lahaa? Waa qodob kale oo isna xasaasiya, muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Hadal uu bilowgii macalinka United ka dhawaajiyey markii uu kusoo biirayay United ayaa xalay ficilkiisa waxaa laga arkaa laleeyahay ciyaartooyda. Haddaba ficilkaasi muxuu ahaa? Muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Saddexdaas qodob ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-ka subscribe soo saar, page-kana soo follow gareeya, saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aan ku hormaro qodobka suuqa kala iibsiga ee shidan ee waqti xaadirkan, big newska hadda soo dhacay. Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn helaya laleeyahay koox u ciyaaro. Ruben Amorim isaga way kala dhamaadeen oo United inuusan u dheeleynin mar hore ayaa caddeed, sababtoo ah isagoo caafimaad qaba aalamitayo ayaa mar walba laga soo tagaa. Balse Ruben Amorim mar walba wuxuu ku gambadaa Joyce anaa iska leh, laakiin ninkaa waxaa muuqatay in United ka tashatay. Maalmahan dhan wakiiladiisu waxay la hadlayeen kooxa kala duwan, AC Milan, Barcelona iyo Borussia Dortmund. Haddaba AC Milan ayuu aad u danaynayaa leeyahay Rashford, isagoo u arka Talyaaniga in xoogaa ka jawi degan yahay Ingiriiska, maadaama ciyaartooyda meeshaas tagtay buuqoodii uu damay, hadalhayntoodii. Lukaku ah kamid ah Ingiriiska lagu dhibaatay jiray, saxaafadan ay ataagi jireen. Ciyaartooy badan halkaa tageen, marka xoogaa saxaafad ahaan way xasilaan. Sidaa daraaddeed wuxuu u arkaa marka in Talyaaniga ay tahay meel uu foomkiisa dib ugu soo cesho karo, buuq la-aan uu iska ciyaari karo, baarkiisana iska aadi karo. Rashford AC Milan ayay u badan tahay inuu ku biiro, magaalada Milanana u duulo. Zlatan Ibrahimovic ayaa laga wareystay shalay, isagoo la weydiiyey arrinta Rashford. Wuxuu sheegay: "Rashford aad baan u garanayaa, waa aan la soo ciyaaray, United ku wada ciyaaray markii uu soo baxayay." Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay AC Milan waa meel ay jecel yihiin ciyaartooydu inay imaadaan. Macnaha AC Milan big, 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 big team waaye, laakiin kooxdiisoo weyneysanayo. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay aanu aragno haddii aan ka wada hadli karno United. Haddaba waxaa muuqata marka AC Milan iyo United inay ka fariisanayaan sheekada oo xaaladda Marcus Rashford la gabagabeynayo. Wayna u badan tahay inuu AC Milan ku biri doono qaab amaaha, weliba inta xil ciyaareed ka dhiman. Joyce marka gadaal miyay ka iibsan karaan qiimaha? Waxaasoo dhan heshiiska markay is afgartaan ayay soo shaacbixi doontaa, saaxiibayaal. Laakiin way u badan tahay Rashford inuu Old Trafford macsalaameyn doono. Haddaba Rashford waa kaasa. AC Milan wuxuu kusoo gudbiyo, kusoo kordhiyo waa arki doonaa, saaxiibayaal. Halkaa aa kaga gudubno. Waxa ay keentaan Mikel Arteta. Kulankii xalay ee Arsenal United FA Cup ay ciyaareen, waxaa ogsoonoodeen United inay waqti dheer ku ciyaareysay 10 nin, red card ay qabeen darteed. Ugu dambeyn ciyaarta draw kusoo dhamaatay, extra time la aaday, draw kale kusii dhamaatay, penaltyna lagaga adkaada Arsenal oo goolhayaheeda hal rigoor qaban waayey, halka Havertzna uu rigooradii ka khasaariyey. Haddaba Arteta ma tahay ayaa laleeyahay xilligan xilliga la buri lahaa? Taageerayaasha Arsenal oo dhan waxay isku raaceen in Arteta la buriyo si isbeddel u gasho kooxda, sababtoo ah waxaa laleeyahay 5 sano ayuu kooxdan soo dhisayay. 5 sano qaybta weerarka ee Arsenal ee la dareemayo inay aad kaga liidato. Xalay iska dhaaf in 90 daqiiqo extra time, 2 maalin ciyaarta hadday sii socon leed xitaa, aniga waxaa aaminsan Arsenal inaysan gool dhalin lahayn, sababtoo ah goolba kama soo dhameyninba. 2 maalin oo xiriir haddii ciyaarta lagu sii dara xitaa, Arsenal ani gool igama soo socon. Dadkuna waa ila qabaan sportska yaqaano, sababtoo ah Arsenal la predict garay kara waayo weerarkooda. Marka 5 sano uu ninkan kooxdan dhisayay, hoos uu kasoo bilaabay, waa sax Arteta. Arsenalshii uu u imaaday 5 sano ka hor iyo Arsenalshan farqi weyn ah u dhexeeyo. Farqiga laakiin waxaa la rabaa in marba marka dambe hore usii socdo. Haddaba unitka weerarkii Arsenal, Arteta keliya waxaa 100 milyan dhammeyn ku qarash gareeyaa lagu leeyahay. Havertz oo 60 milyan lagu soo bixiyey iyo Jesus oo 35 milyan laga soo bixiyey keliya. Hazardka aan dhehe, ninkan ay arkaysiin, baalka waxuu ahaa Martinelli, kooxdu kaga soo horreeyey. Sidoo kale Bukayo Saka academic waay. Trossard isna lacag yaroo kusoo qaatay, qadhax ahaan usoo qaatay markay number 10 dheelsiiyaan, laakiin markii dambe waa laga fursan waaya in garbaha lagu daro. Marka Inta badan wuxuu qarash suuqa ku geliyaa leeyahay daafac iyo khad dhexe. Arteta marka falsafad ahaantiisa waxay muuqataa inuu yahay inuu aad uga fakarayo habdaafac, yacni yaan gool la iga dhalinin aniga, eber eber uu ka jeceliya Arteta in hal eber laga dhaliyo. Weliba Arsenal fiiriya, markii goolka laga dhaliyo isla markii reaction ay sameeyaan, goolka say usoo celiyaan. Goolka markay bareejeeyaan, goolka markay bareejeeyaanna jawigoodii ku laabtaan. Yaa macalin, hal hal ma ka dhignaa? Maxaa kaloo laga rabtaa? Darowga noo soo dirta waa annaga. Marka Arsenal darowga miyay ku qanacsan tahay? Waa marka macalinka falsafad ahaan sida u diyaariyo kooxda ay ku xiran tahay. Marka waxaa leeyahay Arsenal ceeb ay ku ahayd oo gurigeeda joogto United laga warqabo xaaladeeda inay guul ka hesho. Marka Arteta marka waa waqtigii waxaa laleeyahay wuxuu joogaa kooxda Arsenal uu iskaga tagi lahaa, boorsadiisana ka qaadan lahaa, Arsenalna isbedel cusub ay geli lahayd. Aniguna fikirkaas waa qabaa, hore waa idinkugu sheegay. Arsenal isbedelka iyo ka cabsanin. Arteta wuxuu idin soo qaban karo idin soo qabta, intuu wuu idin keenay. Sanad kale haddii saan lagu sii joogo, hadda koob la'aan bixin xilli ciyaareedkan, haddeerba sii ogaada, adinkuna waa ogtihiin eber koob sanadkan in la bixi doono mar kale xiriira eber koobkan. Marka sanadka kalena sida leesii ahaanay xaaladdu. Marka qamaartama Liverpool way qamaartameen, Klopp ay bedeleen, macalin kale kusoo bedeleen, energy cusub ay ka heleen, dib ay usoo kabteen. Marka Arsenal ha iska ka cabsanina isbedelka, ka cabsanina, qaata go'aanka, ninkaan iska buriya, kadibna waa xifaaltami doontiin, horyaalka waa imaanaysiin. Calaa xaal, qodobka Arsenalna halkaas uga tago iyo Arteta. Adigu sidee u aragtaa Arteta inuu sii joogo maa qabtaa oo weeraryahanno loo keeno, mise in laga taqaluso kooxda inta yaroo ka dhimana ay dhamaystirato, macalin fiicana la imaato? Bal ra'yigaada qaybta comment ugu reeb. Macalin Amorim hadalkii uu sheegay markii uu imaanayay xalay garoonka laga arka muxuu ahaa? Waxay ahayd, wuxuu sheegay haddii ay rabto kooxdiisu inay tartanto, dagaalanto, macnaha safka hore horyaal haddii ay rabto inay qaadido dhahay oo kooxdu inay horyaal qaadaysa la rabo in laga arko, hal shay ayaa laga rabaa huu yiri, waa inay u cararaan like mad dogs, ey waalan oo kale waa inay u cararaan. Xalay marka muuqaalkii ayaa la arkay. Xilli waxaa jirta free kick oo Bruno Fernandes soo qaaday 90-kii oo extra timeka lagu daraya ciyaarta. Free kickgii Arsenal way iska soo bixiyeen, goolhayaha qabtay. Goolhayaha markuu qabto, weerar deg deg oo soo geliyey, waa la soo gediyey like mad dogs, siday u cararayn ayaga dhan u xiimayeen banooniga inay ka gadaal maraan ayaga dhan. 10-kii ninba, macnaha sagaalka nin oo garoon ku jirtay above the banooni waaba taagnaayaanba dhulkoodii. Marka muuqaalkaasaa maanta meel walba la wareejinayaa. Waxaa la leeyahay marka waaba la arkayaa laleeyahay ninkaa inuu isla markiiba hirgelinayo ciyaartoydiisa wax uga baahan yahay markay kubadda lose gareeyaan inaysan isdhiganin oo tiim ahaan usoo wada raacdaan oo ay dhulkii soo xiraan, markii goolka ay rabaanna inay wada dhaqaaqaan. Haddaba Manchester United ififaala ka muuqataa leeyahay. Macalinkaana haddii la siiyo ciyaartooyda saxdaa u baahan yahay, United meelo fiican inuu gaarsiin karaa loo arkaa. Haddaba adigu muuqaalkaasi ma kaa hor imaada? Ma aragtay? Haddaad arkin, anigu meesha ma soo gelin karo. Muuqaalku waa muuqaal oo copyright leeyahay. Marka saaxiib yaal, waa raadi kartaa, dib u raadi TikTok iyo meelahaas dhan kasoo heli doontiin, saaxiib yaal. Marka United xalay arrintaas ayna laga arkaa leeyahay. Saddexda qodob kee kusoo jitay? Bal qaybta commentiga ugu reeb, saaxiib yaal. Intaa muuqaalka waxaa kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.